Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wasiirada, dhammaan dhallinyarada, salaadiinta, cuqaasha, haweenka, hablaha, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad bay farxad iigu tahay in xaflad dhallinyarada Jibriil Yoonis ay qabsatay halkan aan isku soo taago. Waxaan leeyahay, waxa xafladda qabsaday waa urur, laakiin Jibriil Yoonis haddii xaflad la idhaa waa inuu ama 5 habeen ama 6 habeen xafladoodu socoto, laakiin intan caawa halkan joogtay waa urur dhallinyaro ahoo isku xidhan. Waxaan ku soo dhowaynayaa qalbi furan baan ku soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada mustaqbalka, waar annagu ma noqonayno wasiiro, ma noqonayno shaqaale, laakiin cidda aan ceelka u qodaynay waa idinka. Waxaan idin leenahay halkii aan idinka qodnay waa halkaa. Waxaanan leeyahay, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, karani nin lo'lay ka ba'daa baa layidhi. Waar innagaa maanta waxayna kuwa nabadgelya darrada ka shaqaynaya iyo kuwa dagaalamayaba iyaanay wax inaga burburin, han ilaashanna baan leehay dhammaan.
Haddii aan wax ka yar xumaadaan, waxaan leeyahay meeshan Ilaahay caawa ina keenay, inta maamushay iyo inta ka soo qayb gashayba aad bay u mahadsan yihiin. Arrimuhuna waxa weeye wax qalbiga lagu hayo oo lagu soo talagalay iyo wax kugu duldhaca. Maanta waan shaqaynaya, anugu hawl baan ku maqnaa, laakiin waan la kulmay dee xafladda, dee magacaanan ahay. Ballanna waxaan ku qaadnay inaan arrinta bixin, inaan sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye. Raalli ma ka tihin? Waxaan leeyahay been yeennaan sheegin, hadal waxba inoo tari maayo. Urur waajibkeenna aan qabsanno, ninba halkii ay kaga habboon tahay ha ka galo, ha ka wada arrintaa. Ilaahayna wuu inagu nabad yeelayaa ummadda. Waan soo gaabanayaa hadalka, waa waqti dheer. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku dhammaysannay inaan meel nahay, inaan xisbigaa dooranayno, Reer Maxamuud inaanu mucaarad ka bixi karin maanta aanu doonaynin. Hoos baanu wada hadallay, maradii yarada casayda madaxa loogu xidhay waan ka dhignay, calankii Kulmiyaan madaxa u saaray. Sidaasaan Reer Maxamuud ku heshiinay oo ku dhammaysannay. Ragga badidiisa dee raggaan is annaan is aragna way jiraan oo Waddani yar dhex socda, raggaa Waddani sii dhex socday. Reer Maxamuudna waxaan leeyahay, waar Soomaalidu jabka iskugu yeedhataaye guusha iskuma yeedhato, nin walba guusha hoostuu gashadaaye. Waan jabnaye kaalee nala jabaa laydin leeyahay. Ragga jabka haddaad ka soo qaban kartaanna soo qabta, haddii kalena idinku iskaga soo hadhaan leehay. Intaa waa halkaasaan ku marinayaa. Xisbiga Xisbi Waddani, anigu ma doonayo xisbigaa inaan wax ka sheego, laakiin xisbigaasi halkaa raqabaduuna qabto, carruurtayadiibuu noo dhaafo, raqabadaasayna jiideen. Caawa waxba ka sheegi maayo. Waxaase leehay, Kulmiyo 5 sanuu Daahir Rayaale ka helay doorashadii, 3 sanona wuu ku darsaday. Intaaba waa la tababar bay ku jireen oo waa la xidhayay oo waa la garaacayay oo waxbay baranayeen. Iyaga oo shiilmay bay yimaadeen. Waxay waddanka ka qabteen waad aragteen, horumarka ay gaadhsiiyeen telefishinkaad ka daawateen, Somaliland oo dhan baa markhaati ka ah horumarkaasay gaadhsiiyeen.
Iyo salaadiinta, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan ballaaran ee dhallinyartu soo agaasintay, sida quruxda badan loo soo agaasimay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Sida quruxda badan leh ee sharafta leh ay u soo agaasimeen dhallinyarada beesha beelaha ballaaran ee Jibriil Yoonis, hambalyo baan leenahay, hambalyo baan leenahay. Dhammaanteen waxaan nahay xusbiga Kulmiye, inaan ugu ridna soo maahin. Waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haweenka, garabka haweenka siiba, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, gabdhaha, wiilasha. Waxaan leenahay doorashada inagu soo haysa isla masbuucan waa inaan u tafaxaydanaa, waa inaan ka caddaynaa waajibkeenna sidii yaabihii ayn u lahayn dhaqanka nabadgelyada gobol ahaan ama beel ahaan, waayo gobolkeennan waa hooyadii Somaliland, waa meelii lagu aasaasay Somaliland.
Nabadgelyadeeda iyo jiritaanka Somaliland. Maantana waxaan leenahay xusbiga xaakimka muxaafidka ee xusbiga Kulmiye ayaan dhammaanteen nahay. Alxamdulilah, isla wiigan hal maalina ayaan u tafaxaydinaynaa inaan buuxinno oo haddii bidanka ilayaan dooranno madaxweyne ku-xigeenka maanta Cabdiraxmaan.